Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Waxaan joogaa meesha la yiraahdo Carbiska aan joogaa maanta. Waxaan rabaa asxaabteeda, waxaan ka leexanaa horta muuqaalka intoo noogu bilaawday. Waxaan ka leexanaa meeshaan Carbiska, waa tahay shanta golaha sare ama Lafoole agteeda. Meeshaan oo bidixdeeda u leexanaa dhul hadda kornii soo bandhigay oo 800 800 nigu soo bandhigay oo hadda ka qiimo jabay oo 650 noqday. Laamiga ilaa xagga u jiro 4 kilomitir. Dhulkan xitaa hore oo soo bandhignay waa la qaatay kuwii hore, kuwa kaloo haddana raqiisaa soo baxay. Dhulkana waa dhul mustaqbal ah oo future ah waaye. Waa soona Lafoole iyo Carbiska waaye. Waxaa kasoo leexanay laamigii, haddana waxaan u soconaa dhinacaas. Daraad waxaan kasoo bandhignay ilaa 200, ilaa adiga 100 boos, laakiin hadda waxaan iga haynaa ilaa 15 boos ilaa 20 boos oo qiimahood yahay calaa booski $650. 800 ay ahaayeen kuwaas, waa baxeen, laakiin kuwaan kale jaanis kale oo afka hore waaye, qof kaleeto oo goofla ah iska gadaayo u baahan. Marka 650 waaye. Laamigan wuxuu jiraa ilaa 4 kilomitir. Laamigan Carbiska ama Lafoole inta u dhexeyso wuxuu jiraa 4 kilomitir. Marka asxaabteeda waxaan leeyahay soo dhawaada horta. Marka dhulka dhul oo waxa waaye nadiif eh oo maasha Allah eh. Booska cabirkiisu waa 20 15 waaye. Waxaa ku dhex soconana wadadii waaye oo wadda America oo saaran yahay weli. Annaga wadada American koreynaa, wadada America uu dhow yahay waa 650. Aad uu jaanis u yahay. Soomaalidana waxa waaye markaa qiimo u sheegtid waxay kuu sheegayaan qiimihii qiimo ka hooseeyo. Dhib ma lahan, waa la isfahmaa horta. Haddii wax la rabo meel dhaxal iskugu imaanaa. Wadada hadda ku socda waa wadada America la wadada hadda dhex maraya tiitiina iskaga baxay. Dee burburkii iyo wixii waaye ma marka hore saami ahaan jirin aa liigu dhahay xilliga America. Waxaana lagu bixiyay dee Amerikaanka mari jiray xilliga wadanka uu joogi, isagaa waddo u ahayd goboladan dhexe oo shabeelladan hoose iyo dhulkan oo isku mari jiray. Wadadan waxay ka imaataa hadda aan saaranahay laamiga oo Carbiska ama dhinaca Lafoole ee kuliyadda Lafoole soo dhex maraysaa wadadan hadda gadaasheeda haddii aado, laakiin hore waa u socdaaba, gadaasheeda haddii aado kuliyadda Lafoole ay soo dhex mareen. Waana dhul aad iyo aad u fiican oo jaanis ah. Marka maadaama oo dadkan ay dhaheen dhulkaas hadda ku haynaa 650, waxaan is dhahay asxaabteyda waan bandhigaa, dadkii ka helo oo calafkooda oo noqdo ayaa dhulkaas qaadanaya. Marka asxaabta, dhulkan waaye inta ilaa xag 4 kilomitir oo laamigaas ilaa inta 4 kilomitir oo isku jiraa. Waa dhulna 100% oo laisku hubo oo nadiif ah, anaa iga hubo. Waana dhul laamigan u dhow oo aada uga fogeen, xitaa haddaa aragta markaa imaatid adaaba jeclaanaya. Hadda wadadana dhexmaray waa wada Amerikada waa la dhahay. Wadadan hadda ku dhex socda ujeedid wada Amerikada waaye. Waxyar kadib waxaan joogaa dhulkiyaan joogaa si ay idinka la aragtiin. Maxaan dhahay waxyar kadib waxaan joogaa dhulkii ilan gaarigaan kasoo degnay. Muuqaalka waxaa boos waxaa geli gaarigaan kasoo degnay, dhulkiyaa imaanay. Dhulka horta dhulkaana arkoosin waaye. Waa dhul siman oo nadiif ah oo kaali araga, 100% fiican waaye. Dhinacan waxaa ka marto wada America, wadooyinka macnaha America la dhahaa, wadooyinka hore waaye. Waagiga hore wadanka waa ogeedeen America iyo Talyaani iyo adduunyaa joogtay, laakiin Talyaani marka dambe waa ka baxay, America aa kusoo haray. Marka asxaabta, dhulkan waa dhul nadiif ah 100%, anaan iga hubo. Soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Dhulkan waxa waaye dhul mustaqbal ah. Maku dhahay dhul deegaan waa, laakiin waa dhul mustaqbal ah. 650 waay calaa booski. Maxaa kuu soo harayo? Booska cabirkiisu waa 20 15. Maxaa kalaa kuu soo harayo? Qiimaha waa nii sheegay. Laamiga ilaa Lafoole wuxuu jira 4 kilomitir. Dhulkana waa dhul dhow, aadna uguma dheer markaa laamigaas joogtid. Waana arkeysaa, kaamiradaa ku arkeysaa. Hadda baloogyo wax meesha yaalo ilaa 20 boos camal waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabey, bal soo dhowaada. Wixii alaal idinka nii anfacane ama wixii aad ka heshiine, lambarkeyga WhatsAppka shaashaduu saaran yahay. Dhulalka mustaqbalkeena waa la gataa, waa dhul beri wax kuu taraayo oo aad iyo aad u fiican. Dhulka ilaa wuxuu jiraa kor ma dhow, dhulul aad iyo aad.
Dhul isaga kasii dheer aa lasii gadanayaa, sababtoo ah waa dhulalka aadka ugu dheer waay. Marka waxaan leeyahay asxaabteeda ee dee 100% idinkan aad iyo aad aa mahadsantihiin. Insha Allah wixii kaloo macluumaad kale aa ugu baahatiin, dhulkan aan ku dhex socdo waay, aa ujeediin, waa dhul mustaqbala oo nadiifa, 100% lisku hubo. Waxaan yahay insha Allah wax badan aad ka boga doontiin. Haddii oo ku anfacane, lambarkeyga saas duu saaran yahay, ee la soo xiriir WhatsAppka, waan toos aan u tegaynaa meesha aa rabtid. Marka asxaabi, waa mahadsantihiin. Insha Allah dhulkan waa 650, laamiga wuxuu jiraa ilaa 4 kilomitr, Ceelasha Biyaha diloone ilaa 7 kilomitr oo tagaa, sababtoo ah laamiga iyo inta u jirtaan kuu sheegay. Dhulkana dhulkan waaye, ilaa dhulka wili wuxuu dhinac la saaran yahay, dhinac waxa u maro wada America u marto. Waa dhulna aad u fiican because dhulkan waa dhul aad u jaban. Jabnaanshahaas awgeed aan uga faa'iidaysanaynaa. Haddii ay jiraan dad kaleeto oo iyakan dhul noocan oo kaleeto u baahanna, dhulka waa kana, dhulkan waaye, nigama dheera, meel dheer ma jiro, meel aad u dhow waaye. Haddii aad Lafoole joogtid, adiga wax badan uma soconaysid, waana aba arkeysaa dhulka aba arkeysaa. Hadda meesha dhex marayo waa meesha wadadan hadda oo yar aa ujeed, wada Amerikada waaye. Ilaa waxaan tusaa meeshaan ka imaanay, meeshaan waaye, gaariga horadaasoo noo yaalaa, intaan ka imaanay. Marka dee dhulkan aa arkosiin, aa ujeedin waaye, dhul nadiif ah oo kaali araga waa 100%. Boosas badanna waa ka haynaa, ilaa baloogyo hadda ilaa 20 boos ilaa 10 boos inta isku xiran, wayna isku xiran yihiin. Haddii aad danaynaysid hal iyo labo iyo saddexna, insha Allah waa heli doontaa, sababtaa dadka isku tabar maa. Koo labo raba, koo saddex oo raba, koo afar oo raba, koo shan oo raba, koo lix oo raba, qofba si oo wax u qaadan karo oo u heli karo waay. Marka asxaabta waa mahadsantihiin. Insha Allah meeshaan hadda kaamirada haddana mar kaleeto waa meeshaan kasoo leexda waaye, si aa u aragtiin. Carbiska waa kanaa, anteenadaas dheer aa ujeediin waa anteenada shanta golaha sare, meesha oo canshuurta loogu qaado Koonfur Galbeed, shanta golaha sare iyo Lafoole dhexdeed waaye. Waxaa ka leexana meeshaan hadda ujeediin oo foornada Jaylaani ay ku qoran tahay aan ka leexanay. Marka wadadan aan ka baxnay aan ku tagnay meesha. Marka meeshaan aan kasoo galnay, meeshaan aan kasoo baxnay, meesha kalena waa meesha arkaysiin. Asxaabta saa filaayo aad iyo aad aa u fahanteen. Insha Allah wixii kaloo macluumaada aa iga baahatiin aad diyaaraan ii ahay, waanii joogaa saaxiibadeeda. Idinkana asxaabta kale ha gaarsiiya, meel walba aad joogtiin halsii share gareeyo, saaxiibada kalena hala gaarsiiyo. Waxaan leeyahay macluumaadkana waxa uga baahatiinna diyaaraan nahay, meel alaal meesha aad joogtiinna. Bal soo dhawaada saaxiibyaal.